Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxay kormeer indhaydhayna ay ku tegeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxayna kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud. Waxayna ugu horeyn ay ku horeeyeen qaybta keliya sifaynta oo ugu warramay mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala.
Ilaahi subxaana watacaala mahad leh inaad noo timaadaan halkan qaybta keliyaha lagu sifeeyo, Hargeysa Group Hospital. Qaybtani waa qaybta qaybaha. Ilaahi subxaana watacaala mahad leh inaad noo timaadaan halkan qaybta keliyaha lagu sifeeyo, Hargeysa Group Hospital. Qaybtani waa qaybta qaybaha ugu muhiimsan ee cusbitaalka guud adeega uu bixiyo dadka keliyuhu ay xanuunsadaan ama keliyuhu ay fadhiistaan. Dadkan sidaad aragtaan, meeshani markii hore waxaa lagu bilaabay wax yar oo hal qol ah. Maantana alxamdulilah guriga aada u weyn baa loo dhisay. Mashiinadii markii hore laba mashiin baa lagu bilaabay sanadkii 2012-kii, ilaa iminkana waxaa yaalla ilaa 10 mashiin ayaa shaqeeya. Waxaa yaalla 10 mashiin oo kale iyaguna cusub oo qayb kale oo iyana halka noo dhow. Waxaa gala dad adeega loo shaqeeya ilaa 100 qof baa maalin ayaa loo sifeeya keliyaha. Maalintii waxaa la galaa afar shifti oo kala duwan: shiftiga koowaad subaxa, shiftiga labaadna waqtiga gelinka duhurka ka hor, ka dambena gelinka dambe, ilaa habeenkii 12-ka, 6:30-ka ilaa 12-ka habeennimo ayay mararka qaar gaadhaa. Dad aad u badan baa ka shaqeeya, shaqaalo badan. Runtii waxaa fursada dadka berigii hore dhibaato badan baa ka haystay keliyaha ama way u dhiman jireen. Iminkase alxamdulilah aad bay dad baa waxaa jooga hadda 10 sano maalintii aanu furnay ilaa maanta dad baa nool oo aan u shaqeynaa. Way kala duwan yihiin oo wadda isku dhex jiraan. Marka runtii lacagna lagama qaado oo mataqaana waa meesha keliya ee dowladda ama mataqaana cusbitaalku aanay wax lacaga lagu jaaj karayn. Waana waxa ugu dhibka badan oo maalin walba qofkii oo aan kaadi iyo waxba ka iman karayn oo mashiinkaa u baahan mar kasta uu soo noqdo bilaash baa lagu shaqeeyaa. Shaqaalo tiro badan baa ka shaqeeya, dhakhaatiir tiro badan baa ka shaqeeya. Marka alxamdulilah waxaa kaloo intaa dheer serviceka meelo badan baa looga yimaadaa oo mataqaana goboladaas xagga mataqaana Somaliland ka baxsan iyo Somaliland gudaheedaba. Marka runtii adeegaas.
Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxayna kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud. Intaasi kadib markii ay soo dhammaysteen kormeerkan ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Axmed Cumar Askar, iyo xildhibaan Dayib oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo maanta halkan igu soo siyaaratay, waxaanu jecelahay inaan aad ugu mahadnaqo kormeerka ay noogu yimaadeen oo ah inay xogogaal u noqdaan adeegyada ka socda cusbitaalka guud ee Hargeysa. Haddaan warbixintii waanigii hore idiin siiyey, laakiin waxa weeyaan mudanayaal, waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa 10kii sane u dambeysay waxaa aad u kordhay adeegyada maaragtay loo qabto ummadda oo maaragtay aanu tiradooda iyo tayadooduba ay kor u kaceen. Adeegyada intooda badan waa wax aynu ummad ahaan inagu qabsannay oo runtii aad muhiim u ah. Waxaad arkaysaan waarkan aynu hor joogno oo ah waarkii dumarka, waarka dumarka, waarka oo ah waarkii dumarka ee cusbaa. Waxa weeyaan waarkaasi markii hore wuxuu ahaa 20 sariirood buu ahaa. Maanta waxa weeyaan waxaa loogu adeegayaa 60 sariirood ayaa loogu adeegayaa. Tayadiisa iyo nidaamkiisa waa idinkii soo arkay. Waxaan rajaynaynaa cusbitaalka insha Allah mustaqbalka soo socda in aanu u guuro oo ay dhismayaasha iyo tayada cusbitaalku ay noqoto sidaa aynu soo aragnay. Waxaad aragteen qaybtii keliyaha, sifaynta keliyaha, waxaad soo aragteen oxygentii, waxaad aragteen cusbitaalku siduu horumarka uu sameeyey muddadan u dambeysay. Waxaan rajaynaynaa ummaddu inay diyaar u tahay, qabsan kartana wax badan. Soo dhowaada.
Maanta waxaanu soo booqannay cusbitaalkii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ama Hargeysa. Waxaanu soo marray agaasimaha, waanu wareysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Waxaa soo booqday guddigii joogtada golaha guurtida, wixii ay la kulmeen shaqadii qaranka loo hayay, agaasimuhu hayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay cusbitaalka Hargeysa, wixii aanu ku soo aragnay. Waxaanu soo marray qaybtii keliyaha, waxaanu soo marray qaybtii umulaha, kanaanu hor taaganay oo ah qaybtii umulaha oo iminka dhakhtaraynu inagu samaysanay, Jamhuuriyadda Somaliland cidina ka caawinay samaysatay weeyaan oo cusbitaalku dhistay. Waxa kale aanu rajaynaynaa qaybtii oxygeentana waanu soo marray. Waxyaabo badan oo kale oo fara badanna warbixin wuu nagu siiyo, waa kan uuna siiyo warbixintii. Golihiina waanu ku celin doonaa shaqada qaranka u hayo, waxaanu ka kulanay iyo taanu annagu qaranka u haynaba.
Golaha iyagii baanu dib ugu celin doonaa insha Allah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu sida wanaagsan ee uu meel walba.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.